إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataalibta iyo waxyaalaha laga raadiyo nolosha ee liibaanta wanaagsan iyo nolosha fiicani ku suurto gasho, asbaabaha nolosha wanaagsan iyo liibaanta iyo deganaanshuhu ku suurto galaan waxaa ka mid ah nicmada Ilaahay uu ina siiyey, nicmat alamn. Ammaanku waa nicmo qaali ah, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu siiya ay waajib ku tahay inuu mahadnaqo, Ilaahay ugu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla fii culaah markuu la hadlaayo reer Saba wuxuu yidhi: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Socda oo dhulka socda maalmo iyo habeenba idinka oo Aamina. Waa nicmo weyn qofku inuu danihiisa adduunyo iyo danihiisa aakhiraba uu qabsado habeen iyo maalin isagoo ammaan ku sugan oo xasiloon oon Ilaahay mooye cid kale ka baqahay. Waa nicmo qaaliya, waa nicmada Ilaahay uu ugu mano sheegtay Quraysh: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Allah iyo Kacbada Rabbigeed, Ilaaha ka quudiyey gaajo kana aamin yeelay cabsi. Allaha ha caabudaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, amnigu waa nicmo weyn, waxaana waajib ku ah qof kastoo muwaatin ah, oday iyo inan yar, inan iyo islaan, madax iyo shacab, inay dhinaca ka istaagaan oo hareeraha laga istaago oo la ilaashado wixii khalkhal gelinaya oo macsida iyo waxyaalaha Ilaahay uu xaaraantimeeyey oo lagu dhaca ay ugu horaysana la iska ilaaliyo. Wixii sugaya amniga oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisu ay ugu horaysana lagu dadaalo. Ciddii la arkay inuu ka baydhayo xadkaana looga nasteexeeyo, islaamnimo loogu nasteexeeyo oo lagu soo dabaalo saxda iyo sida wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayaynu ugu mahadnaqaynaa nicmadiisa. Wuxuu nabigeennu tilmaamay sala allahu caleyh wasalam, isagoo ka warramaya qiimaha amniga iyo qofku inuu xasilooni ku helo deegaanka iyo dalka uu degan yahay, ayaa nebigu wuxuu uhi calayh isalaatu wasalaam, kama fii sunani Tirmidi, wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: man asbaxa aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: qofka waagu ugu baryo gurigiisa isagoo ammaanah oo aaminah oo aan cabsanayn oon baqan ahayn, naftiisa iyo maalkiisa midnaba aan u baqahayn, jidhkiisa loo caafimaadiyey ee caafimaad ku soo kaca, sidoo kale quudkii maalintaa uu cuni lahaana haysta, Qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay sidii qof adduunyada oo dhan loo soo ururiyey baa nebigu uhi sala allahu aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu xarimay inuu qofka muslimkii qof kale oo muslima ka bajiyo, ama war beena ha u sheego, ama hub iyo wax qofku ka baqo hawla soo baxo, ama si kaleba ha u bajiyee, qof muslima in la bajiya ma bannaana. Wuxuu nebigu uhi sala allahu alayh wasalam, kama fii musnadi Axmed wa sunani Abi Daawuud: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima uma bannaana inuu qof kale oo muslima ka argagixiyo baa nebigu uhi sal alay wasalam. Bal rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, qofka suuqaqayaga maraya ama masaajidadaya soo gelaya ee hub sitow, hubkaa sidata caarada qabo, si aanad qof muslima waxba ugu yeelin. Wakhtigaana waran iyo seef ayaa hubka ugu culusa la isticmaalo ahaa. Maxaa loo diidayaa meelaha ijtimaaciga dadku isugu yimaadaan iyo goobaha bulshadu ay ku ururto, goobaha cibaadadu ay ka mid yihiin, in markaa arrinta noocaasa lala dhex maro? Muxuu nebigu ugu diiday hubka in lala dhex maro? Waa lianlaa yurawica muslima, si aan qof muslima aanu uga argagixin oo aanu uga bajin ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam sidaa uu yidhi. Hadduu midkiin soo maro masaajidadayada ama suuqyadeeda baa nebigu yidhi, wa macahu nabl, isagoo leeb sita, ha qabta caaradiisa baa rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahnay, walaalayaal, amniga Ilaahayna siiyey inaynu ku faraadeegno, inaynu ilaashanno, hareeraha ka istaagno, wixii khalkhal iyo burburin iyo baabiin ku samaynayana aynu gacanta iska qabanno. Waayo in amnigu waa kaynu ku cibaadaysanayno, waa ka aynu ku shaqaysanayno, waa ka aynu isku xidhiidhinayno, waa ka aynu ku wada joogno, aynu ku wada nool nahay, waa ka aynu horumar aakhiriyo mid adduunyaba ku wada raadinayno, waa ka aynu ku soo kacnay, aynu ku seexanno. Sidaa daraaddeed, maadaamuu ahmiyadda intaa leeg leeyahay, waa inaynu ilaashanno, walaalayaal, wixii khalkhalinayana aynu ka dheeraanno, ficil iyo qowlba, ficil iyo hadal labadaba, wixii khalkhalinaya inaanu ka dheeraanno. Had iyo jeer allana inaynu ahaano dad wanaagga isugu bushaareeya oo aan balaayo sheegahayna khayr sheega, dad xumaha iska reebo, wanaagga isfara, dad madluumkooda iyo ka gar laga gardaraya u hiiliya, kaga gardarana gacanta qabta, si guusha Ilaahay ay u wada helaan subxaana wa tacaala. Qulma walaalayaal, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay ummaddiisa iyo addoomihiisa, nicamku waxay ku sugnaadaan shukriga iyo mahadnaqa. Asbaabta ay ku daa'imayso nicmada amnigu waxaa ka mida in Ilaahay u mahadnaqno. Ilahay wuxuu uhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadin doonaa, haddii aad iga gaalowdaanna cadaabkaygu aad iyo aad buu u kululyahay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Shukrigu iyo mahadnaqu nicmada joogtana dabar buu u yahay, ta soo socotana sabab keenta ayuu u yahay. Sidaa daraaddeed waa inaan Ilaahay ugu mahadnaqnaa subxaana wa tacaala oo aynaan ka abaalka darin. Ereyada deelqaafka ah iyo ereyada xunxun ee wax magaratadu ku hadlayaanna waa inaynu ka feejignaanno oo aynu ogaanno haddaynaan sufahadeenna iyo maangaabkeenna qaban, xumahay samaynayaan inay saamaynayso ka san iyo ka xun labadaba. Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno iyo xumaan aan gaar ku noqon doonin ciqaabkeedu kuwii sameeyey ee la yimid oo keliya ee wada saamayn doontaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waa inaynu had iyo jeer alle u feejignaanaa wixii xumo ah ee waxina yeelaya si aynu uga digtoonaanno. Waxaa dhacday doorasho, nabad buu Ilaahay inoogu dhameeyey subxaana wa tacaala. Waa nicma Ilahay inaynu ugu mahadnaqna ay tahay. Nicmadaa si aanay u zuulin, hadallada bogorbagandada ah iyo wararka been abuurka ah ee dadka qaar iyaga oo uga jeeda uun in la daawado hadalladooda ama qoraalkooda la akhriyo ay faafinayaan, waa inaad looga taxadiraa. Dad baa u xil saaran, dadkaa u xil saaranna waa in la sugaa oo aan laga hor dhicin. Wixii soo baxana Waa in si kashiya laaba loo aqbalaa. Ciddii khalkhal waddana waa inaynu dhinac uga soo wada jeedsano, inu idhaahno adiguna waddanka ha iska dumin, annagana hanaga duminin. Waayo waxay muslimiintu waa dad isku nasteexeeya, waa dad iswaaniya, waa dad xumaha iska qabta, wanaaggana isugu kaalmeeya oo isku garab gala. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, dalkan aynu ku nool nahay waa dal Islaam ah, dowlad islaama baa inoo talisa, dad islaama baa ku nool. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala weyn oo uu ina siiyey. Intaa in la isla helo waa nicmo weyn weeyaan. Dalkeennana cadow badan buu leeyahay, mid fikir buu leeyahay, mid xoog buu leeyahay, mid bogorbagaandhuu leeyahay, mid nicmadaa iyo amniga aad ku soo kacayso aan raalli ka ahayn buu leeyahay. Waa in loo feejignaado oo dibad iyo gudaba heegan lagu jiro, oo waddankaa Ilaahay inagu nooleeyeynu ku dhalannay, ee aynu ku dhalnay, ku dhaqannay, ku dhaqmannay, inaynu dhowranno waa wax weyn weeyaan, waana waajib diini ah oo qof walba saaran inuu qofku waddankiisa xumaha ka ilaaliyo, wanaaggana uu ku dhaqo. Waa waajib diiniya weeye, waddan jacaylkuna kaa weeyaan.